Wanaagsan idin ahaantiin bakhayrtan hawada ku saaxiibku nahayo. Waxay gaadhay amayntaan idiin soo timin jirnay xogaha wararka ee Xogside Media TV. Waxaa xogaha wararka idin socodsiin doonaa anigoo Aslam Maxamed Muse. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxame, ma uu wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo agaasimayaal waaxidyo iyo xubno ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ayaa shir hal maalin ugu furmay magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa ahaa mid dib loogu eegaya howlqabadkii iyo qorshayaashii 5ta sanno ee ugu dambeeyey, gurihii laga gaadhay iyo wixii u qabsoomay iyo wixii caqabada ka hor yimaaday. Waxaana shirka u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sayniska. Jawaab hubaysan ayaa saaka barqadii soo weerartay magaalada Balligubadle, taasoo rasaasay isweydaarsadeen ciidanka booliska. Hal qof ayaa ku dhintay isweydaarsiga rasaasaasi, iyagoo xoogaa is rasaasiinayeen ay markii dambena ka caab ciidanka booliska magaalada Balligubadle, taasoo ay markii dambe ka saareen jabaadda lagana qabsaday hal gaadhi. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Maxamed Aadan Cali Mareexaan ayaa dhaliilay u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku eedeeyey inaanay Somaliland xukuumad warqad laga soo qoray Villa Soomaaliya oon gaadhsiisnayn Dayniile aanay xukumi karin. Waxaanuu ku sheegay hay-adaha ku dhaqaaqa amba amar ka qaata Villa Soomaaliya inay dembi ka galeen shacabka Somaliland iyo dowladdaba. Waxaa hay-adahaasi u soo jeediyey Cali Maxamed Aadan Cali Mareexaan.
Laakiin limitka intay hayaan waa intaa. Waxaa iminka ay maanta arkayseen iyagoo shirikadaha xawaaladaha dadka soo dira ee dadka reer Somaliland u soo dira ha laga tirtiro magaca Somaliland, iyagoo dowlad ba aynoo jirin oo warloodhaabaynu inagu Somaliland ahayn oo ay soo wada qaxeen oo dhulka joogeen. Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha ee waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqadooda tixgelisa waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray Villa Soomaaliya ama meesha yaree ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee kontonka dowladeed degan yihiin laga soo qoray ee aan Dayniile gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalagaraysaa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa Somaliland bay dembi ka galeen. 6da milyan ee Somaliland bay shacabka ee dembi ka galeen.
Waxay soo gaadhay guntiga gabagabadii waxaan warareed ka haynay geyga Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Waxaad nagala socoteen Xogside Media TV. Waxaan la socodsiinayay anigoo Asalma Maxamed Muuse.